نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. لم أشأ أن أتريث في مكة حتى أجد من أسافر معه، فقد كنت أخشى أن يحدث ما ليس بالحسبان فيعوقني عن اللحاق بزوجي عائق. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsigii 11aad oo ka mid ah kitaabka duruustiisii. Waxaan ku soo jirnay taariikh nololeedkii Ummi Salama radia allahu canha. Waxaan soo tilmaannay aabbaheeda siduu ahaa iyo soojkeeda siduu ahaa, Cabdullaahi bni Cabdil Asad, inay iyadu ka mid ahayd min asaabiqiina ila alislaam, inay u hijrootay ardu Xabasha, kadibna inay u soo hijrootay magaalada Madiina. Hijradeedii marka ay magaalada Madiina u soo hijrootay, dhibaatadii ay kala kulantay ayaan ka soo hadlaynay. Soojkeedii inuu iska soo baxay, ayadana reer tolkeedii inay la hareen, wiilkeedii yaraa ee Salamane in ay la hareen, reer aabbihii inay la hareen, muddo hal sano inay kala maqnaayeen ayada iyo soojkeeda iyo wiilkeedii. Kadib reer aabbaheed Bani Makhsuum inay ayada xurriyaddeeda ay siiyeen, reer Bani Cabdil Asadna inay wiilkeeda siiyeen. Arrintaa marka waxay u noqotay jaanis oo ay ku soo bixi karto, ay ku soo aadi karto magaalada Madiino. Haddii ayada xurriyaddeedii la siiyey, orodoo iska bax la yidhi, reer Bani Cabdil Asadna ay wiilkeeda siiyeen, bay soo rabatay inay magaalada Madiino toos ay u soo aado, soojkeedana magaalada Madiino kaga horeeya. Qisadii baa marka noo socotay. Waxay tidhi Umu Salama: lam asha, aniga ma aanan doonin, an atarayatha, inaan daahdaaho, fii Makkata, magaalada Maka dhexdii inaan ku daahdaaho ma aanan doonin, xataa ajida, si aan u helo, man aan u helo, mankoo usaafiru aniga macahu, manka miciisa aan safraayo. Faqad kuntu, aniga waxaan ahaa, akhshaa, inaan baqaayo, an yaxduta, inuu dhaco, maa inuu dhaco, laysa huwa maaga bilxusbaani, malo qabiddeeda aan ahayn, oo fa yacuuqanii, uu i celiyo, canilaxaaqi, haleelidda xaggeed, bisawjii aan haleelo, caa'iqun, mid celinayo uu i celiyo. Waxay tidhi Umu Salama radia allaahu canha: mar haddii aniga xorriyaddeedii lee siiyey, wiilkaygii lee siiyey, ma aanan doonin inaan magaalada Mako ku daahdaaho si aan u helo qof aniga aan la safro. Maxaa yeelay waxaan ka baqaayay isbeddel kale inuu yimaado. Haddii hadda xorriyaddeedii lee siiyey, haddana dhibaato kale inay imaato, ay go'aankii ka laabtaan reer Bani Makhsuum, ay dib ii celiyaan, reer Bani Cabdil Asad ayaguna ay wiilkii dib ay igala laabtaan, taa baa dhici karto. Kolka haddii xorriyaddeedii aan helay, wiilkaygana aan helay, ma aanan doonin inaan Maka ku daahdaaho oo marka aan sugo dad aniga aan safarka la galo. Waxaan go'aansaday marka aniga keligayga inaan iska soo baxo oon magaalada Madiina soo aado. Safarkaani marka safar adag waayo. Magaalada Mako iyo magaalada Madiino masaafo weyn baa u dhaxayso, ilaa 500 kilomitir baa u dhaxayso. Qofka oorta ku soconayo 7 beri ilaa 8 beri ayuu soconaya.
Marka qof dumar ah oo rag uusan la soconin oo wiil yarna sidato, masaafada intaa la eg inay iyada isku soo biimayso culeyskeeday leedahay. Saas daraaddeed haddana waxaan go'aansaday, bay tidhi, inaanan sugin qof aniga aan la safro si aan fursadda iyo jaaniska aan ooga soo faa'iidaysto. Lidaalika, saas daraaddeed, baadartu, waan degdegay. Fa acdadtu, waxaan diyaariyey, baciirii, ratigaygii ayaan diyaariyey. Wa wadactu waladii, waladkeygii ayaan dejiyey, fii xijrii, aniga leberteeda dhexdii baan ku dejiyey. Wa kharajtu, waan baxay, mutawajihatan, xaal aan ahay mid u jihaysanayso, naxwa almadiinatina u jihaysanayso. Uriiddu, xaal aan doonaayo, zawjii, soojkaygana aan doonaayo. Wamaa macii, aniga maceegana xaal uusan ahaanin, axadun axad, axadkoo min khalqillaahi, Ilaahay uunkiisa xaggii ka ahaaday. Maadaama aniga aan ka baqaayey waxaan la malaysanaynin inay dhacaan, dib haddana lee celiyo, waan degdegay, bay tiri. Ratigaygii ayaan diyaarsaday, waladkaygii ayaan labarteeda ku dejiyey, baciirkii baan fuulay, waan soo baxay marka anigoo u jihaysanayo magaalada Madiino jihada. Masaafadaa dhirirka badan iyo socodkaa dhirirka badan baan soo galay. Waxaan doonayaa soojkayga oo iga horeeya oo magaalada jiro. Aniga axad ila jiro ma jirto oo Ilaahay uunkiisa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa i weheliyo oo safarkaa igula weheliyo. Sidaasaan marka ku soo dhaqaaqay, bay tiri. Wamaa in balagtu Tanciima, Tanciim meesha la yidhaahdo ma aanan soo gaarin, xataa laqiitu Cuhmaana, Cuthmaan ilaa aan la kulmay, Cuhmaankoo ibna Talxata, Dalxa ininkiisa ah. Fa qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan: Ilaa ayna tadhabiin? Halkay baad aadaysaa, yaa binta Zaadi Raakib? Fa qultu, markaasaa waxaan dhahay: Uriidu zawjii, soojkaygii ayaan doonayaa, filmadiinati xaal uu ahaaday soojka. Qaala Cuthmaan, wuxuu yidhi: Awamaa macaki axadun? Axad macaaga ma ahaanin miya? Qultu, markaasaa waxaan dhahay: Laa, may, wallaahi yaan ku dhaartayee axad maceega ma ahaanin, ila Allaaha, Ilaahay mooyaane, humma bunaya, wiilyaroogayga mooyaane, haadaa kan ah. Qaala Cuthmaan, wuxuu yidhi: Wallaahi yaan ku dhaartaye, laa atrukuki, kaa tagi maayo, abadan, weliga, xataa tablugii, ilaa aad ka gaarto, almadiinata, magaalada Madiina aad ka gaarto. Uma akhada Cuthmaan, wuxuu qabtay, bikhidaami baciirii, ratigayga hoggaankii buu qabtay. Waindalaqa Cuthmaan, wuu tagay, yahwii, xaal uu la soconayo, bii, aniga uu ila soconayo. Umu Salama radia allaahu canha waxay tidhi: Markaan keligayga soo dhaqaaqay oon magaalada Maka ka soo dhaqaaqay oo magaalada Madiina xaggeed aan u soo dhaqaaqay, Tanciim meesha la yidhaahdo markaan soo gaaray, Tanciim waa makaanun calaa 3 amyaalin min Makkata, wa 3 miil meel magaalada Maka u jirta waaye, saddex ilgaarsiis ayay magaalada Maka u jirtaa. Saddex ilgaarsiis markay soo socotay oo ay Tanciim soo gaartay baa waxay leedahay: Tanciim markaan soo gaarayaa waxaan la kulmay ninka la yidhaahdo Cuthmaan ibna Talxa. Cuthmaan ibnu Talxa asiga wuxuu ahaan jiray xaajiba beytillaahi fi ljaahiliya, Ilaahay beydkiisa furahayskiisa ayuu ahaa xilligii jaahiliga. Aslama maca Khaalid ibni alwaliid, Khaalid ibni alwaliid maciisuu soo islaamay. Wa shahida fatxa Makata ayuu xaadiray. Markii magaalada Maka la qabsadayoo furaha ay muslimiinta gacanta ku dhigeen, fadafaca ilayhi Cuthmaan xaggiisa alrasuulu calayhi asalaam miftaaxa alkacbati buu u dhiibay. Wa kaana, wuxuuna ahaa Cuthmaan ibnu Talxa yowma raafaqa Umma Salama, Umma Salama maalintuu la rafiiqay, mushrikan, gaal buu ahaa. Cuthmaan ibnu Talxa Baan la kulmay. Cuthmaanna marka xilligaa gaal buu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi Cuthmaan, halkee baad doonaysaa yaa binta Zaadi Raakib, musaafirka jiscinkiisa gabadhiisii? Waxaan hore u soo tilmaanay aabbaheed inuu ahaa nin diiqsi ah oo dadka musaafiriinta markay asiga meesha uu degan yahay ay u soo socdaan inaysan sahaysan soo qaadan jirin, ama haddii asiga miciisa ay dadku safar galayaan sahay inaysan dadka qaadan jirin oo sahayda asiga uu ka bixin jiray. Diiqsanimadiisa intaabay gaadhsiisneed. Saas daraaddeeda marka waxaa la dhihi jiray Zaaduraakib baa la dhihi jiray aabbaheeda. Nin diiqsiyo madax buu ahaa, sidaan hore usoo tilmaamay. Marka nin caan ahoo la garanayo oo madaxda laga warqabo oo diiqsinimadan lagu yaqaanuu ka mid ahaa. Aabbaheed buu garanayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay, Zaadiraakib gabadhiisii, halkee baad u socotaa? Markaasaa waxay tidhi, zoojkayga ayaan doonayaa oo magaalada Madiina joogo. Markaasuu yidhi, axad kulama jira miya? Waxaan dhahay bay tidhi, may, Ilaah baan ku dhaartay ee Ilaah baa ila jiro iyo wiilkayga yarka ah. Asigoo markaa aabbaheeda ku ixtiraamaayo kuna derajaynaayo. Bani aadamku way kala sharaf badan yihiin, way kala ixtiraam fiican yihiin, way kala tixgelin fiican yihiin. Cuthmaan ibnu Talxa markaa asigoo markaa wanaagga aabbaheedii ka warqabo, waxaana la yidhaahdaa karaamatul aabaa kansul owlaad baa la yidhaahdaa. Haa, aabbayaasha wanaaggooda iyo karaamadood owlaadda kansi bay u tahayoo oo usuusha wanaaggood durriyada waa lagu ixtiraamaa waana lagu qadriyaa. Wa kaana abuuhumaa saalixan, Ilaahay waa kii lahaa. Kolka marka aabbaheeda salaaxiisa iyo wanaaggii buu ku qiimeynayaa. Wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartaye weligayga kaa tagi maayo ilaa aad magaalada Madiina ka gaarto. Markaasaa wuxuu qabtay baciirka, hoggaankii buu qabtay, markaasuu aniga ila dhaqaaqay buu tiri. Cuthmaan ibnu Talxa markaa akhlaaqiyaadkiisii unbay ka warbixinaysaa Umu Salama, maadaamay safar la gashay. Meelaha dadka lagu barto waxaa ka mid ah qofka in safar lala galoo kale, dabeecaddiisa iyo xaqiiqadiisa, axwaashiisa, xaalaadka lagu ogaanayo waxaa ka mid ah qofka safar dheer in lala galo kale. Ayib, waxay tidhi, fa wallaahi yaan ku dhaartaye, maa saxibtu, ma aanan la saaxibin, rajulan nin, rajulkaasoo min alcarabi, carabta ka mid ah, qadu hore ma aanan ula saaxibin, rajulkoo akrama ka wanaag badan minhu Cuthmaan, walaa ashrafa kana sharaf badan. Kaana wuxuu ahaa Cuthmaan idaa balaga Cuthmaan mansilan, markuu gaaro makaanu degid, mansilkoo min almanaasili meelaha la dega ka mid ah, yuniikhu mid tujinaaya ayuu ahaa baciirii ratigayga tujinaaya. Uma yasta'khiru Cuthmaan, wuu gadaalmaraay, cannii xaggayguu ka gadaalmaraay, xataa idaa nasaltu can dahrihi, baciirka dhabarkiisa markaan ged ka dego oo wastawaytu cala alardi aan ku ekaado, danaa Cuthmaan ilahi, baciirkuu u soo dhowaanaya. Waxada Cuthmaan wuu hoobinaayay canhu baciirka xaggii raxlahu, baciirka aqalkii buu ka hoobinaya. Wakhtaada Cuthmaan wuu hogaaminayay hu baciirka ilaa shajaratin, geed intii ka ah ayuuna u hogaaminaya. Waqayada Cuthmaan wuu xiraayay hu baciirka fiiha, shajarada dhexdii buuna ku xiraayay. Umu Salama radia allaahu canha waxay tidhi, Ilaah baan ku dhaartaye ma aanan la saaxibin rajul oo carabta ka mid ah oo Cuthmaan ibna Talxa ka wanaag badan kana sharaf badan. Waa nin hadda bilaadiin ah oo mushrik ah, laakiin haddana wuxuu lahaa dadnimo ayuu lahaa. Wuxuu ahaa nin ixtiraamka iyo qiimeynta iyo dadnimada wax ka garanaya ayuu ahaa. Waxay tidhi, haddii meel mansil oo la degaaya la gaaro, ratiga ayuu tujinayo, wuu fadhiisinayo, tu buu ratiga dhahayo, wuu fadhiisinayo. Kadibna wuu iga gadaalmaraayay aniga, wuu iga gadaalmaraayay si maxaan idhaahdayo uusan ii eegin. Markaan aniga ka dego baciirka oo aan dhulka ku ekaado, baciirkuu u soo dhowaanayo, baciirkuu ka dejinaayo waxyaalaha korkiisa saaran. Kadib baciirka wuxuu u hoggaaminayay geed.
Baciirka si uu marka geedka maxaan idhaahdaa uu ugu xero, meeshaasuu marka baciirka iigu xeraayo. Uma yatanaxaa, wuu fogaanayay Cuthmaan, cannii aniga xaggayga ayuu ka fogaanaya, ilaa shajaratin geed intii ka ah ayuu u fogaanayay, shajaradoo ukhraa ee kale. Fayadajicu, wuu seexanayo Cuthmaan, fii dillihaa, shajaradaa harkeeda uu iska seexanaya. Markuu sidaa sameeyo oo aniga aan baciirkii ka dego oo baciirkii aqalkii uu ka dejiyo, shajaro baciirka markuu ku xero ayuu haddana aniga iga fogaanayo, geed kale ayuu aadayay, geedka harkii buu iska seexanaya. Fa idaa xaana rabaaxu, bixitaanka markuu soo dhowaado, qaama wuu istaagaayay Cuthmaan, ilaa baciirii, baciirkayga ayuu u istaagaayay. Fa acadda, wuu diyaarinayay hu baciirka, wa qadama, wuu soo hormarinayo hu baciirka ilaya aniga intii ka ah. Uma yasta'khiru Cuthmaan canii, xaggay wuu ka gadaal marayay. Wa yaquulu Cuthmaan wuxuu dhahayay: irkabii, kor. Fa idaa rakibtu, haddii aan koro iyo wastawaytu cala albaciiri aan ku ekaado, ataa, wuu imaanayo Cuthmaan, fa akhada, wuxuu qabanayay, bikhidaamihi, baciirka hoggaankii, wa qaada Cuthmaan hu baciirkuu hogaaminayo. Haddii la gaaro wakhtigii la dhaqaaqi lahaa oo la bixi lahaa, baciirka xaggii buu aadayay, baciirkuu diyaarinayay, waxyaalaha baciirka dhabarkiisa la saaro ayuu saarayay, wuu soo diyaarinayay, baciirkuu aniga ii keenaya. Haddana wuu iga gadaal marayay si aan aniga baciirka u fuulo, wuxuuna idhahayo fuul. Markaan koro oon baciirka dhabarkiisa ku ekaado, hoggaanka baciirkuu qabanaya, markaasuu ii hoggaaminaya. Hadal hadal iyo sheeko sheeko iyo shukaansi iyo damacdamac iyo waxyaalaha ma uusan ila imaanaynin muddadaa maxaan idhahdaa safarka aan iskula jirnay macnaha. Wamaa zaala, ma uusan ka zuulin Cuthmaan, yasnacu Cuthmaan bii aniga mila daalika inuu igu samaynayo kulla yoomin, maalin walba, xataa balagna almadiinata, magaalada Madiino ilaa aan ka gaarnay. Falamaa nadara Cuthmaan ilaa qaryatin, markuu fiiriyey qaryadoo biqubaa'a, fii Qubaa'a, Quba dhexdii ahaat, qaryadoo libani Camr bni Coof u sugnaat, qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: zawjuki, zoojkaaga, fii haadihi alqaryati ayuu ahaaday, ee fadkhuliiha, qaryada gal, calaa barakatillaahi, Ilaahay barakadiisa ku gal. Uma insarafa Cuthmaan, wuu gadoomay, raajican, xaal asigoo laabanayo, ilaa Makata, Maka u laabanayo. Cuthmaan marka maalin walba muddada aan safarkaa iskula jirnay, 7 beri ilaa 8 beriyaa la soconayaa oorta markii lagu socdo, marka usbuuc kaamil weeyaan wax la mid ah. Magaalada Madiinaan soo gaarnay, qaryo oo magaalada Madiina eeriyadeeda ka samaysneed oo Quba meesha la yidhaahdo, magaalada Madiinana 2 miil ayay ka fogeed. Meesha Quba la yidhaahdo qaryo ku taalo ayuu galay Cuthmaan, qaryadii buu soo qiimeeyey. Reer Bani Camr ibni Cawf baa qaryadaa degi jireenoo wuxuu soo ogaaday qaryada inuu ku sugan yahay Abi Salama oo gabadhan Umu Salama u wado zoojkeeda. Markaasuu yidhi: zoojkaaga qaryadan buu ku sugan yahay, ee qaryada galoo Ilaahay barakadiisa ku gal buu yidhi. Kadib asigu wuu iska laabtay, magaalada Maka ayuu u soo laabtay. Dan kale asiga ma uusan lahayn, gabadhan oo safarka keligeeda ku jirto oo uu garanaayo, aabbaheedana uu garanaayo, nin wanaagsanoo qiimo badan uu ahaa oo dayacan oo waddadan cidladaa keligeeda ku safrayso ayaa nafsadiisa ay diiday. Wuxuu marka go'aansaday inuu ku sallimo meesha ay ayadu rabto si uu ayada u badbaadiyo. Hadafkiisa intaa buu ahaa, dan kale ma uusan lahayn. Kadibna waa iska soo laabtay, magaalada Maka ayuu isaga soo laabtay. Ijtamaca shamlu marka Cuthmaan arrinkiisa marka intaasuu ahaa. Kulankii ayaa kulmay, shamligii ashatiitu kala tagay, bacda tuuli iftiraaqin, kala tag dhirirkiisa bacdigii ayuu kulmay, oo Umu Salama iyo soojkeeda iyo wiilkeedii oo in muddo ah kala maqnaayeen, taqriiban hal sanoo kale, baa maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib isugu keenay.
Wa qarad caynu Ummi Salamata, Ummi Salama isheedana way qabowsatay, bisawjihaa saygeeda ayay ku qabowsatay. Wa sacida Abuu Salama, Abuu Salama asagana wuxuu ku liibaanay bisaaxibatihi iyo wa waladihi ayuu ku liibaanay. Uma dafiqat alaxdaau, dhacdooyinkii waxay gudi galeen, tamdii axdaafta inay tegayso, siraacan xaal ay tahay tii degdegayso, ka lamxil basari aragga milicsigiisoo kale inay u degdegayso. Ummi Salama isheeda waxay ku qabowsatay soojkeedii ay kala maqnaayeen muddo badan. Abu Salamana wuxuu ku guulaystay inuu helo xaaskiisa iyo waladkiisa ee in muddo ah ka maqnaayeen. Usradii iyo familkii dib bay isugu soo laabteen. Kadib dhacdooyinkiiyaa waxay gudi galeen inay, maxaan idhaahdaa, si dhaqsi ah ay u dhacayaan. Maalin walbo iyo saacad walba waxbaa dhacaya iyo bil walba. Muslimiintana marka way sii xoogaysanayaan. Fa haadihi tani Badrun, Badar waay. Yashhaduhaa, Badar waxaa xaadiraya Abuu Salamata, Abuu Salama xaadiraya. Dhacdooyinkiiba waa. Wayacuudu Abuu Salama waa soo laabanayaa, minhaa Badar buu ka soo laabanayaa, maca almuslimiina muslimiinta macooduu soo laabanaya. Walxaal qad intasaruu muslimuunta ay guulaysteen, nasran guulna ay guulaysteen, nasrigoo mu'azaran oo la xoojiyey, qawiyan xoog leh. Marxaban. Dhacdooyinka oo markaa kadib dhaceen buu wax ka tilmaamaya. Badar baa dhacday, ghaswatu Badar, Abuu Salama wuu ka qayb galay. Mar haddii Badar uu ka qayb galay, wuxuu ka mid noqday saxaabada ee markii la fiiriyo calaa sabiili aljumla loo fiiriyo kuwa ugu fadliga badan. Maxaa yeelay jaa'iso weyn iyo bilad weyn bay heleen ee akhyaartii ghaswatu Badar ka qayb gashay, kuwii shahiideen iyo kuwa aan ku shahiidan intuba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu Badar buu daalacday, markaasuu yidhi: waxaa doontiin sameeya, dembigiina waan dhaafay. Ahlu janno weeyaan dhammaantood. Marka muslimiintii Badar bay ka soo laabteen ayagoo guul la taaban karo oon shaki lahayn, ayagoo soo guulaysteen. Maxaa yeelay Quraysh 70 bay ka soo dileen, 70na way ka soo qafaaleen, ayagana 14 oo kale ayaa ka shahiiday. Marka waa nasri mu'azar oo la taaban karo. Wa haadihi tanne Uxudun, Uxud waay. Yakhuudu Abuu Salama wuxuu dhex dabaalanayaa khimaarahaa, Uxud moolalkeedii ayuu dhex dabaalanayaa, bacda Badrin, Badar bacdigii. Wayublii wuxuu balaayo ayuu dhigayaa Abuu Salama fiihaa Uxud dhexdii axsana albalaa'i balakan ugu wanaagga badan, wa akramahu akrama albalaa'i balakan ugu karaamada badan. Tanne waa Uxud, Badar bacdigii Uxud baa dhacday. Abuu Salama wuxuu dhex dabaashay Uxud moolalkeedii wuu dhex dabaashay Badar bacdigii. Uxudna waa ka qayb galay. Wacdaro wanaagsan buu maalintaa dhigay. Haa, laakinahu Abaa Salama yakhruju wuu soo baxayaa, minhaa Uxud buu ka soo baxayaa, walxaal qad jurixa asiga oo la dhaawacay, jurxan dhaawac, jurxigoo baliiqan oo xeel dheer oo halis ah. Laakiin Abu Salama Uxud dhaawac baa ka soo gaaray. Dagaalkii Uxud waa tii muslimiinta 70 oo kale ay ka shahiideenoo dadna way ka dhaawacmeen. Dadkii dhaawacmay buu ka mid noqday Uxud Abi Salama. Famaa zaala Abu Salama ma uusan ka zuulin yucaaliju inuu daaweynaayo jurxiga oo uu la tacaalaayo, xataa badaa ilaa uu ka muuqday lahu liabi Salama uu u muuqday annahu jurxigii qad indamala inuu bogsooday jurxigii. Jurxigii buu la tacaalay, wuu ku dadaalay, wuu ku dadaalay. Jurxigii marka wuxuu u ekaaday inuu raystay ayuu u ekaaday, laakiin ma uusan raysan. Bannaanka ayuu oga ekaaday inuu raystay mooyaano, gudaha ma uusan ka raysan. Laakina aljurxa dhaawici kaana jurxiga wuxuu ahaa qad rumma mid la daboolay calaa fasaadin lagu daboolay, yacni gudaha yacnii malax iyo caabuq xun baa kaga jirayo, Cudurka waxa weeyaan dhaawaca daahirkiisa markii laga fiiriyo baa wuxuu u ekaaday wax raysanaya, laakiin gudaha ma uusan ka raysan. Famaa labitha, jurxiga ma uusan ka negaanin, an intaka'a, infataxa, inuu furmo jurxigii, saasuu ku fisay. Wa alzama jurxigii Abaa Salamata ayuu laasimiyey alfiraasha, firaashkiiyuu ku laasimiyey. Sariir buu marka ku ururiyo, sariirtii wuu ka soo kici waayey, firaash buu jurxiga ku laasimiyey. Dhaawicii ka soo gaaray Uxud, dhaawacaa buu marka sariir la koray Abu Salama. Wa fii maa waqti dhexdii kaana Abu Salama, Abu Salama uu ahaa yucaaliju mid daaweynaayo min jurxihi, dhaawiciisa daaweynaayo, ama yucaalaju la daaweynaayo Abu Salama min jurxihi, dhaawiciisa xaggii laga daaweynaayo. Qaala Abu Salama wuxuu yidhi lisawjihi, xaaskiisaa wuxuu u yidhi: yaa Umma Salama, samictu waxaan maqlay rasuulallaahi yaan maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu, xaal asiga oo dhahaayo: laa tusiibu axadan musiibatun fayastarjicu cinda dalika wayaquul allaahuma cindaka ixtasabtu musiibatii haadih, allaahuma akhlufnii khayran minha, ilaa acdaahu llaahu caza wajal. Sidaasaan rasuulka ka maqlay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abu Salama wuxuu kasay xanuunkan inuusan ka kici doonin, uu u dhiman doono. Zawjadiisa marka Umu Salama oo aad u jecleyd buu la hadlayaa. Marka xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka maqlay buu markaa iyada kala xadiidkaa buu u sheegay. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan maqlay asagoo dhahayo: laa tusiibu axadan, axad ma asiibayso musiibatun musiibo, fayastarjicu, kadibna uu innaa lilaahaysanaayo axadka cinda daalika, musiibadaas asiibiddeeda agtii. Axad musiibo kuma dhacdo dabadeedna ma yidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, oo wayaquulu uu yidhaahdo axadka: allaahumma cindaka, allow adiga agtaadaa ixtasabtu musiibatii, musiibadeeda aan ka ajar gurubsaday, haadihi tan ah, allaahumma akhlufnii, allow ii beddel, khayran wax khayr badan, minhaa musiibadan ka khayr badan. Axad musiibo kuma dhacdo, ma istirjaacsado, hadalkaanna ma yidhaahdo, ilaa hadday axad musiibo ku dhacdo sida tanna uu yidhaahdo, acdaahullaahu, ilaahay waa siinayaa axadkaasi casa wajal, yacni khayran minha, musiibadaa wax ka khayr badan buu ilaahay siinayaa. Haddii marka oo tii rabbi ay aniga i qabsatoon dhinto, geerida waa musiibe, waxaad dhahdaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun dheh. Ilaah baa na leh annaga, ilaah baanna u laabanaynaa. Maadaama marka asiga uuna leeyahay, tasarufkiisa waa nugu fulayaa, wax walba asiga iraadadiisa ayay ku socdaan, wuxuu doonuuna ilaahay samaynayaa, waana ku mahadsan yahay. Ilaahow musiibadan adiga agtaadaan kaga ajar gurubsanaya, ilaahow musiibadan wax ka khayr badan iigu beddel, sidaa dhex buu yidhi. Macnaha wuxuu barayaa haddii asiga ay geerida ku timaado inay sidaa dhahdo oo ilaahay qadihiisa iyo qadartiisa ay u hoggaansanto, wax ilaahay raalligelinaayo mooyaano wax kale inaysan carabka ka sheegin. Taa buu marka zawjadiisii kula dardaarmay. Dalla Abu Salama, Abu Salama wuxuu ahaaday calaa firaashi maradihi, xanuunkiisa firaashkiisa dushii buu ahaaday ayaaman maalimayaal. Wa fii daati sabaaxin, subax nafsadeeda dhexdii, jaa'ahu Abaa Salama waxaa u yimid rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisaa u yimid, liyacuuda rasuulka si uu u booqdo, hu Abaa Salama uu u booqdo. Falam yakad, rasuulka ma uusan sigin, yantahii inuu dhammaynaayo ma uusan sigin, min siyaaratihi uu dhammaynaayo, oo wayujaawisu uu gudbaayo baaba daarihi uu gudbaayo rasuulku, xataa faaraqa Abuu Salamata alxayaata, nolosha ilaa uu ka faaruqay. Abuu Salama asagoo xanuunkiisa firaashkiisa isaga jiifo dhowr maalin Goor ay subax tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa yimid oo soo booqday. Ciyaadatulmariid, qofka xanuunsan in la booqdo, waa sunno nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlan iyo wa ficlanba kaga sugnaatay. Aad buuna weliba rasuulka u ammaanay, uu u dhiirogeliyey qofka axbaabta ka mid ah ee xanuunsaday in la siyaarto oo la booqdo, ajar weyn baa ku sugan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu siyaaradii dhammaystay uu is yidhi iska laabo, albaabka markuu gaaray, haa, falam yakad, rasuulka ma sigin dheh, yantahii inuu u soo yooloowaayo min siyaaratihi siyaaradiis, oo wayujaawisu uu soo gudbaayo baaba daarih. Yacni markuu yimid waa rasuulka abbeenadii uu yimidba Abu Salama waxa weeyaan xayaatadii wuu faaruqay. Haa, fa aqmada annabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuu u indhalaabay biyadayhi labadiisa gacmood, yadaynkoo ashariifatayni oo sharafta leh, caynay saaxibihi saaxiibkiisa labadiisa indho ayuu ku laabay. Warafaca nabiga darfahu, araggiisii kor u yani warafaca nabiga calayhi salaatu wasalaam darfahu ayuu kor yeelay, ila samaa'i yuuna u kor yeelay. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: allaahuma kfir liabi Salama warfac darajatahu fi lmuqarabiin wakhlufhu fii caqibihi fi lghaabiriin wاغfir lana walahu ya raba alcaalamiin wafsax lahu fii qabrihi wanawir lahu fiih. Sidaa buu nabiga ku duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa gacmood buu Abi Salama indhaha uu ugu laabay. Qofka markay nafsadda ka baxdo uu dhinto, shaqada ugu horayso loo qabanayo waxaa weeyaan in indhaha loo laabo. Sidaasaa mustaxab ah, leanna indhuhu way taagmaayaan markay ruuxda baxayso, waa la soo celinayaa. Hadday indhaha intay jirka xaraaradda ku jirto aan la soo celinin, way iska feednaanayaan. Haddii marka meydka indhihiisu ay feedan yihiinna, mandarkiisaa foolxumaanaya. Midda kale, indhahane waa meesha ugu horayso oo meydka jirkiisa isbeddelka uu kaga imaanayo. Marka waxaa wanaagsan durbadiiba in indhaha loo laabo, sida nabigaba uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda meydka uu leeyahayba ka mid tahayba. Qofka hadduu dhinto, macnaheedu ma aha wuu dhintay xuquuq ma lahan, macnaheedu ma aha. Intuusan dhiman bayba xuquuqda bilaabanaysaa, in maxaan idhahdaa shahaadateynka la xasuusiiyo iyo in maxaan idhahdaa yaasiinka lagu aqriyo iyo hadday ruuxda ka baxdana in indhaha loo laabo, mafaasishiisa jirkiisa meelaha uu ka kala baxayo loo jilciyo si uusan u adkaanin, hadhow ay u sahlnaato sida loo dhaqo iyo sida loo kafano iyo sida qabriga loo geliyo. Waxaasoo dhan waxa weeyaan xuquuq meydka uu leeyahay. Saas daraaddeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam indhihii buu u laabay, samadda ayuuna araggiisa u kor yeelay. Waa u duceynayaa, meydkii buu u duceynayaa. Wuxuu yidhi: allaahuma yaa Allaahu allaheyo, leanna samadda waxa weeyaan qiblatu ducaa weeyaan. Allaahuma yaa Allaahu allahayow, ikfir liabi Salama, Abi Salama u dembi dhaaf, warfac darajatahu, Abi Salama darajadiisana sare u qaad, filmuqarabiina, kuwa la dhabeeyey oo agtaada loo dhabeeyey dhexdii darajadiisa sare oogu qaad. Wakhlufhu, Abi Salama Khaliif ka naqo, fii caqibihi, waxa uu ka tagay dhexdiina Khaliif ooga naqo, filghaabiriina, kuwa baaqi naqdeen dhexdiina Khaliif ugu naqo, oo ahalka iyo owlaadda weeyaan. Waqfir lanaa, annaga noo dembi dhaaf, walahu, asigana u dembi dhaaf, yaa raba alcaalamiin. Wafsax lahu, Abi Salama u waasici, fii qabrihi, qabrigiisa u waasici, wanawir lahu, Abi Salama u nuuri, fiihi, qabrigana u nuuri. Duco wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam Abi Salama ugu duceeyey. Amaa Ummu Salama, Ummu Salama oo zoojkeedii ay aad u jecleed uu ka geeriyooday, taariikh dheerna ay isla soo qaateen. Fatadakarad, waxay xasuusatay Ummu Salama maa ayay xasuusatay, rawaahu maaga lahaa liummi Salama Abuu Salama uu u wariyey, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam uu ka soo wariyey. Faqaalat, markaasaa waxay tidhi Ummu Salama: allaahumma cindaka axtasibu musiibatii haadih, Ilaahow adiga agtaadaan ka ajar gurubsanayaa musiibadeeda oo tan. Intay istirjaac la imaatay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, bay ducada tan ay akhrisatay oo zoojkeedii marxuumka ahaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ooga soo wariyey. Markay intaa dhahday allaahuma cindaka axtasibu musiibatii haadih, Xoogaha nafsadeedii waxay dhiib ku naqon ways inay dhahdo allaahuma akhlufnii khayran minha, ayadoo marka aaminsan waa kee zoojka ka khayrka badanoo ooga wanaagsan Abi Salama ooga wanaagsan. Laakinahaa Umma Salama lam tadib nafsuhaa, nafsadeed dhiib ma aysan ku naqanin, ma aysan ku wanaagsanaanin an taquula inay dhahdo allaahuma akhlufnii, allow ii bedel macnaha fiiha musiibadan khayran wax khayr badan minhaa musiibada ka khayr badan iigu bedel. Sidaas inay dhahdo nafsadeeda dhiib ma aysan ku naqanin. Wayna ku jirtay ducada oo zoojkeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam uu oga soo wariyey musiibadan allow iigu bedel mid iiga khayr badana. Yacni macnaheeda waxaa weeyaan zoojkaan iga geeriyooday zooj ee ka sii fiican iigu bedel, macnuhu saasuu naqanaya. Taas marka nafsadeeda dhiib ma aysan ku naqanin. Liannahaa Umma Salama kaanat, Ummu Salama waxay ahayd tatasaa'alu mid is-su'aalayso waman ayhe casaahu mudan an yakuuna manka inuu ahaado khayran mid ka khayr badan min Abi Salama ka khayr badan. War zoojkaagii Abi Salama ee taariikhda dheer aad isla soo marteen waa ayu ninka ka khayr badana. Marka inay ku darto ilaahow wax ka khayr badan iigu bedel nafsadeeda ma aysan dhiib ku naqanin. Lakinahaa Ummu Salama haddane maa labisad ma aysan negaanin Ummu Salama an atamat idducaa'a ducada inay dhammaystirto, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam zoojkeedii uu oga soo wariyey inay israaciso ducada ay dhammaystirto. Inkastoo qaybtan dambe nafsadeeda aysan dhiib ku ahayn, haddana ducadii way dhammaystirtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana marka nacam buu yidhi oo ducadii waa aqbalay. Xasina almuslimuuna, muslimuuntii way murgeen, limusaabi Ummi Salama, Ummi Salama musiibadeeday muslimiinta ka murgeen, kamaa sidiisii la miday u murgeen, lam yaxzanuu muslimuunta aysan u murgin limusaabi axadin axad musiibadiisa aysan ooga murgin min qablu horaan. Wa adlaquu muslimuunta calayha Ummi Salama waxay ku idlaaqeen isma ayimi alcarab, carabta haa yacni tii ka agoowmooday magaceeday ku idlaaqeen. Muslimiinta aad bay ooga murgeen Ummi Salama geerideeday ka murgeen, sida axad oo maxaan idhahdaa aan idhaahdo Ummi Salama musiibada ku dhacday, Ummu Salama musiibada ku dhacday bay ka geeriyoodeen. Axad oo ayada ka horeeyey musiibo ku dhacday sida aysan ooga murgin. Xasina almuslimuuna way murgeen oo waxay ka murgeen limusaabi Ummi Salama, Ummi Salama musiibada lagu asiibay ayay ka murgeen. Kamaa lam yaxzanuu limusaabi axadin min qablu, axad oo Ummu Salama ka horeeyey musiibo lagu asiibay sida aysan ooga murgin bay muslimiinta ooga murgeen Ummi Salama musiibadeedii. Waxayna ku idlaaqeen isma ayimi alcarab. Ayimka waxaa la yidhaahdaa almar'atu alatii faqadat zawjaha baa la yidhaahdaa, naagta zoojkeeda waysay oo zoojka uu ka dhintay ama laga dilay ee garoowowday. Haa, carabta tii ka garoowowday ama ka agoontowday magaceeday ku idlaaqeen, magacaasay iyadu siinaayeen. Sababta waa maxay? Id cilaa lam yakun lahaa liummi Salama fi lmadiinati, magaalada Madiina dhexdii axadun uma ahaanin, axadkaasoo min dabiihaa Ummi Salama qaraabadeeda ka mid ah, axadkaasoo hayru sibyatin caruur kheyrkooda, sibyadoo sikaarin yaryar, haa sibyadoo ka suqbilqadaa dhibidda yacnii ilmaheeda yaryarka oo kala. Magaalada Madiino axad qaraabadeeda ka mid ah ma joogin Ummi Salama. Keli magaalada Madiina waxaa u joogaya carruur yaryar oo ayada dhashay oo aad u yaryar oo aad u moodo bahasha dhibidda la yidhaahdo waa shimbir shimbiraha ka mid ah, shimbirtaa la yidhaahdo alqadaa, ilmaheeda yaryarkaa jijiiladeeda aliilaheeda oo kale ilmo la eg oo masaakiin ah oo kuriin u baahan oo dhaqaalo u baahan oo masaariif u baahan oo marasho u baahan, ilmaha yaryarka ah ayay magaalada Madiina ku haysatay. Saas daraaddeeda Waxa weeyaan aad iyo aad bay muslimiinta uga murgeen musiibada ku timid, maxaan idhaahdaaye, Ummi Salama. Magacaasna sidaasay u siiyeen, isma ayimi alcarab, Carabta tii ka agoomowday ama ka garoobowday, saasoo kale magacaasay ku idlaaqeen. Muslimiinta marka hadday yihiin muhaajiriin iyo ansaarba, waxay isku xilqaameen Ummi Salama xuquuqdeedii inay u istaagaan. Qof walba asigaa isxukumay booskii uu ka baxay Abi Salama inuu asiga galo si uu u caawiyo Umu Salama uu u caawiyo. Shacara almuslimuuna, muslimuunta waxay dareemeen, iyo walmuhaajiruuna dheh, shacara almuhaajiruuna, muhaajiruunta waxay dareemeen, iyo wal ansaaru, ansaarta waxay dareemeen, macan xaal ayihiin kuwa wada jira, bixaqi Ummi Salamata, Ummi Salama xaqeedii ayay dareemeen, xaqaasoo calayhim muhaajiriin iyo Ansaar dushooda ahaaday. Famaa kaadat, ma sigin, Ummu Salama tantahii inay dhammaysanayso min xidaadihaa asaygeeda calaa Abi Salamatana ay u asay saaratay, xataa taqaddama, ilaa uu soo hormaray, minhaa Ummi Salama xaggeed Abuubakrin, Abuubakar uu u soo hormaray, Abuubakarkoo asidiiqu rumaynta badan, yakhdubu xaal asiga oo doonanaya Abuubakar haa Umma Salama linafsihi, nafsadiisana u doonanayo. Fa abad Ummu Salama ayadana way diiday an tastajiiba inay ajiibto lidalabihi Abibakar dalabkiisa inay ajiibto. Muhaajiriin iyo Ansaar iyagoo wada jira waxay dareemeen gabadhan Umu Salama la yidhaahdo xaqa ay ku yeelatay. Asayga markay dhammaysatay, 4 bil iyo 10 habeen markay dhammaysatay, Sayidina Abubakar baa u yimid radia allaahu canhu, asigoo doonanaya ayada nafsadiisa u doonanayo, rabo inuu guursado oy xaas u naqato. Ayaduna way diiday inay aqbasho Sayidina Abubakar dalabkiisa, inay aqbasho way diiday. Uma taqadama minha Ummi Salama waxaa u soo hormaray Cumaru, Cumar baa u soo hormaray, Cumarkoo Ibnulkhadaab yacnii u yimid saasoo kale. Faraddad, way celisay, hu Camar Cumar kamaa raddad, siday u celisay Umu Salama saaxibahu Cumar saaxiibkiis. Sayidina Abubakar bacdigii haddana Sayidina Cumar baa u yimid, asigoo doonanaya ayada nafsadiisana u doonanayo, rabo inuu guursado. Haddana way diiday, sida Abuubakarba ay u diiday bay Cumarna u diiday. Uma taqadama minha Ummi Salama waxaa uu soo hormaray Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat, markaasaa waxay tidhi Ummu Salama lahu, rasuulka waxay ku tidhi: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, inna fiya, aniga dhexdeeda waxaa ahaadeen khilaalan, sifaat, tilmaamo, khisaasho, khilaasho, alaatan oo saddex ah, khilaalan, khilaasho, alaatan oo saddex ah. Kow, fa ana aniga imra'atu naag baan ah, imra'adoo shadiidatulghayrati, maseerkeeda uu daran yahay. Fa akhaafu, waan baqaayaa, an taraa, inaad aragto, minii xaggayga shay-an inaad ka aragto sheegoo yuqdibu caragelinaayo, shayga ka adiga ku caragelinaayo, kadibna fa yucadibunii Allaahu, Ilaahay uu i cadaabo, bihi, shayga uu igu cadaabo. Labo, wa ana aniga imra'atu naag baan ah, qad dakhaltu, waxaan galay, fi sinni, da' baan dhex galay. Saddex, wa ana aniga imra'atu naag baan ahay, imra'adoo daatu ciyaalin, ciyaal u saaxiiba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa u yimid haddana Cumar bacdigiisii, isagoo markaa doonanaayo Uma Salama nafsadiisana u doonanayo, guurdoon ah, rabo inuu asiga guursado. Ma aysan soo radinin, laakiin waxay sheegtay arrimo iyadoo u arkaysay inay iyada ku naqanayso dhaliilo iyo ceebo ay ku naqanayso. Taasna marka inay tahay waxa ka hortaagan inay aqbasho dalabka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ula yimid. Waxay tidhi: rasuul Allow, aniga waxaa igu dhex sugan sifaad oo saddex ah, yacni saddex ceebo ayaa igu dhex sugan. Saddexdaa arrimood daraaddood ayaan u aqbali karin dalabkaaga, rasuul Allah. Arrinta koowaad waxa weeyaan, waxaan ahay naag Oo hinaaskeedii iyo maseerkeeda uu daran yahay. Naagaha maseerka badan baan ah, adigana waad naaga badan tahay, saas waaye macnaha. Ila qofka hadduusan naaga badnayn maseer ma jireen. Marka aniga waxaan ahay qof oo maseerkeeda uu badan yahay. Waxaan ka baqayaa marka in aniga xaggayga shay adiga kaa caragelinaayo aad iga aragto oo kadib aad iga carooto. Bacdamaa adiga aad iga carooto, maadaamaad Ilaahay rasuulkiisa tahay, caradaada inay ka laasimto carada Ilaahay ay ka laasimto, oo halkaa marka balaayo ay iga raacdo, taa baan ka baqayaa bay tiri. Labo, midda kale waxaan ahay naag oo da'deeda ay hore u badatay. Naaguhune kuma fiicno guurka markay da'dooda hore u badato. Saddex, haddana waxaan ahay naag oo ciyaal badan baan ah. Saas daraaddeeda marka jaanis badanba ma hayaba oon hadda ku guursado. Sidaa bay nabiga ku tiri calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi saddexdaa qodob asigoo jawaab ka bixinayo: amaa maama ladiigii dakarti adiga aad xustay min khayratiki, maseerkaaga xaal uu ahaaday maaga, fa innii aniga adcu llaaha, ilaahan barinayaa casa wajal, an yudhiba Ilaahay haa khayrada canki xaggaaga inuu ka tajiyo. Maseerkan faraha badan aad adugu sheeganaysa oo sababtiisa laga yaabo inay wax kaaga qaldamaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan barinayaa inuu Ilaahay maseerkaa kaa tajiyo oo qof iska caadi ah inaad naqato. Ilaahayna baryada waa iga aqbalaya, waa iga ajiibaya. Ma dhici doonto maseer daraaddii inaad aniga igula hadasho hadal aan habbooneen ama inaad igu samayso ficil aan habbooneen, kadibna aan kaa caroodo, wabitaalina Ilaahay uu kaa caroodo, halkaa balaayo ay kaa raacdo, ma dhici doonto. Waana qodobka ugu weynaa ee iyadu ka baqaysa. Wa amaa maama ladiigii dakarti adiga aad sheegtay min asinni, da'da xaal uu ahaaday maaga, haddii aad tiray xoogaa da'deeda hore ayay u badatay oo gabar aad u da'yar ma ihi, faqad asaabanii waxaa i asiibay aniga kula hadlaayo oo rasuulka Muxamed ah mithlu aladii kii mahalkiibaa i asiibay asaabakii adiga ku asiibay. Haddii adiga ay da' ku soo gashay, anigaba da' baa isoo gashay, marka waa isfahmi karnaa. Marxaban. Wa amaa maama ladiigii dakarti adiga aad xustay min alciyaali xaal u ahaaday maaga, fa innamaa ciyaaluki adiga ciyaalkaaga ciyaalii aniga ciyaalkayga waayo. Haddii adiga aad saaxiibulciyaal tahay, ciyaalkaaga waa ciyaalkayga. Marka naag hadday garoob tahay oo saaxiibulciyaal ay tahay, mar haddii loo ballanqaado ciyaalkaaga waa ciyaalkayga la yidhaahdo, shuruud la'aan bay hoggaanka kugu wareejinaysaa. Uma tasawaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu guursaday min Ummi Salamata, Ummi Salama ayuu guursaday. Ila isfaham baa dhacay, isfahamkaa bacdigiisa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Ummu Salama wuu guursaday. Fastajaaba allaahu, Ilaahay wuu ajiibay ducaa'ahaa, Ummi Salama ducadeeda Ilaahay wuu ajiibay. Wa akhlafa, Ilaahay wuxuu ugu beddelay haa Umma Salama khayran wax ka khayr badan min Abi Salama, Abi Salama wax ka khayr badan buu Ilaahay ugu beddelay. Akhyaartii nabiga ka horaysaabaa Abi Salama ka khayr badnaayeenoo Abubakar iyo Cumar, ilaa labadaa qofood owliyada Ilaahay ayagaa ugu fadli badan. Bal waxay nasiib u yeelatayba khayru khalqillaahi inuu soojkeeda naqdo oo ay ka mid naqato min ummahaati almu'miniin ay ka mid naqato. Wa mundu dalika alyowmi lam tabqa Hindu, Hindu ma aysan baaqi naqanin, Hindadoo almakhzuumiyatu umman xaal ay tahay ma aysan baaqi naqanin ummadoo lisalamata u sugnaatay waxdahu Salama keligii xaal uu yahay. Wa innamaa gadad Hindo waxay ahaatay umman hooyo lijamiici almu'miniina ay hooyo u naqatay. Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum weeyaan. Ilaa nabiga xaasaskiisa ummahaatu lmu'miniin weeyaane, min ummahaati almu'miniin bay ka mid naqatay. Nadarallaahu, Ilaahay ha ifiyo wajha Ummi Salamata, Ummi Salama wejigeeda Ilaahay ha ifiyo, filjannati jannada dhexdeena ha ku ifiyo. Waradiya, Ilaahay ha raali noqdo canha Ummi Salama xaggeed. Wa ardaa, Ilaahay ha raaligeliyo haa Umma Salama, Ilaahay ha raaligeliyo. Humaamatu bnu Uthaal. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.